Xiisadda iyo xamaasadda uu Lionel Messi kusoo kordhiyey horyaalka Maraykanka kuma eka oo keliya David Beckham iyo taageerihii hore ee Ronaldo Speed. Markanna marwada Messi ayaa kusoo birtay xiisadda, weliba iyadoo xaajigeeda ku qaladay xidigii hore ee Barcelona Jordi Alba, taasoo ku kacday fal ah inay laabta geliso Alba. Messi ayaa ka tegay Yurub xagaagan, waxauna haatan cashar u dhigayaa kubadda cagta Maraykanka kadib markii kooxdiisa Inter Miami uu u soo saaray finalka koob kale oo ah US Open. Xaaskiisa Antonella Roccuzzo ayaa garoonka soo gashay kadib cayaartaas, ayadoo raadinaysa saygeeda si ay uga hambaliyeyso guusha uu gaaray, balse muuqaal laga duuba ayaa muujinaya inay u muuqatay mid aragta Messi si ay laabta u geliso, balse ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ayay ogaanaysaa inay qofka laabta gelinayso inuusan ahayn Messi, balse uu yahay xidigii hore ee Barcelona haatan u dheela Inter Miami, Jordi Alba. Wiilka Isbaanishka ah ayaa horyaalka Maraykanka ugu wareegay xagaagan kadib markii qandaraaskiisa Barcelona uu dhammaaday sanad ka hor. Antonella Roccuzzo ayaa gacmaha u furtay Alba si ay laabta u geliso ka hor intaysan ogaanin inuusan ahayn seegeeda. Markii ay ogaatayna si deg dega ayay laabta u gelisay Alba ka hor intaysan labadooda ogaanin qaladka kuna qoslin xaaladda, iyadoo Antonella ay usii dhaqaaqday inay baadigoobta Messi.